Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal war qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon sir culus oo laga helay xilka qaadistii xeerlaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir. Ahlu Sunna oo kulan degdega ka yeeshay jadwalkii uu soo saaray guddiga ay magacowday dowladda Soomaaliya ee maamul dhisida Galmudug. Ahlu Sunna oo shaacisay dhowaan inay soo xiri doonto xildhibaanada cusub ee Galmudug. Waa kuma xeerlaaliyaha cusub ee qaranka? Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa. Codsira oo laga duubay madaxweyne Farmaajo oo la hadlaya culimada suufiyada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha Nofembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Sir culus ayaa laga helay xilka qaadistii dowladda Soomaaliya ay ku sameysay xeerlaaliyihii qaranka Axmed Cali Daahir oo muddo xilkan hayay. Xeerlaaliyaha ayaa la sheegayaa in xilka qaadistiisa ay la xiriirto muranka badda, kadib markii Kenya marar isdaba joog ah ay dacwadii maxkamadda ICJ qaadi lahayd ay dalbatay dib loo dhigo. Waxaana arrintaa la sheegaya inuu ka dambeeyey xeerlaaliyaha qaranka oo kiiskan dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa. Sidoo kale wararaan helnay oo sir ah ayaa sheegaya inuu khilaaf culus oo muddooyinkan u dhexeeyey xeerlaaliyaha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo la sheegaya inay gaartay meel halis ah. Axmed Cali Daahir ayaa waxaa si weyn lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii dowladda ee hogaanku uu ahaa in maxkamadda ICJ la gaarsiiyo muranka u dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya, sanadku markuu ahaa 2014-tii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa sharci yaqaanada dhif iyo naadirka ee u haray ummadda Soomaaliyeed ee wax ka yaqaana sharciyada badda dowladda Kenyana hadda muranka gelisay. Sidoo kale xirlaliyaha cusub ee xilkan loo magacaabay ayaa waxa uu yahay nin dhalinyaro ah oo aan khibrad yar xitaa aanu lahayn badda Soomaaliya iyo qeybta Kenya ayaa hadda muranka gelisay, balse Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale xilka qaadista Axmed Cali Daahir ayaa waxay dad badani u arkaan in kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya laga yaabo in markan Kenya loo ansixiyo, maadaama ninka bedelay Axmed Cali Daahir xeerlaliyaha cusub uusan ahayn nin khibrad u leh badda la isku haysto. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii dowladda federaalk ay shaacisay in Muna Sharma ay ka baxday qareenada Soomaaliya ee difaacaya badda Soomaaliya. Gabadhan ayaa ahayd xubin firfircoon oo ka mid ah qareenada caanka ah ee Soomaalida hona doodaya badda Soomaaliya, waxayna inta ay u doodeysay badda Soomaaliya ay ku tallaabsatay gabadhan guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waa kuma xeerlaaliyahan cusub ay magacowday dowladda Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Suleybaan Maxamed Maxamuud shalay gelinkii dambe inuu noqdo xeerlaaliyaha guud ee dalka. Suleybaan ayaa kasoo jiida maamulka Puntland. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada ayaa soo bandhigay taariikhda mudane Suleybaan. Xeerlaaliyuhu wuxuu dugsigiisa hoose iyo midkiisa sareba ku qaatay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, wuxuuna dugsiga sare ku dhameeyey isla Burtinle 2003-dii. Heerka koowaad ee jaamacadda wuxuu kusoo qaatay dalka Bakistan, gaar ahaan Islaamabad, isagoo ka qalin jabiyey Jaamacadda Caalamiga ee Islaamka, kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka. Shahaadada BA-ga ayuu isla jaamacadda ka qaatay. Xeerlaaliyuhu wuxuu kasoo shaqeeyey gudaha dalka iyo dibadda, iyadoo aan xusi karno si kooban. Garyaqaan xeerarka rayidka iyo dembiyada ayuu kaga soo shaqeeyey dalka Bakistan, xafiiska hay-adda qaxootiga adduunka, Islaamabad, Bakistan 2013. La taliya sharci isagoo la shaqeynaya wasaaradda dowladda Puntland, hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, ahna bara ka tirsanaa Puntland State University Garowe, agaasimaha xarunta gargaarka sharciga iyo jaamacadda BSU 2017, madaxa waaxda toosinta iyo shareecada hay-adda Amal Express and Amal Bank 2015, 2016, la taliya sharci iyo dastuur hay-adda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka 2018, garsooro maxkamadda sare ee dalka 2018, 2019. Madaxweynaha ayaa u magacaabay inuu garsoore ka noqdo maxkamadda sare taariikhdu markay 2018. Shalay ayaana ugu dambeyn loo magacaabay xeraalyaha guud ee qaranka. Ururka Ahlu Sunna ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay jadwalkii uu soo saaray guddiga ay magacowday dowladda federaalk ee maamul dhisida Galmudug. Wararka laga heliyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in xarunta Inji ay kulan deg deg ah xalay ku yeesheen hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Kulanka ayaa sidaan xogta ku helnay looga hadlayay arrimo la xiriira soo xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo jadwalka doorashada Galmudug ay shalay soo saareen guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Shirka ayaa waxaa ku sugnaa xubnaha kale ah Macalin Maxamuud Cabdirasaaq Al Ashcari iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddiga farsamada iyo maamul sameynta Galmudug ee uu horey u magacaabay Sheekh Shaakir. Madaxda Ahlu Sunna ugu sarreeya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo guddi farsame ee doorashooyinka Galmudug oo magacaabay Sheekh Shaakir ayaa isla gaaray dhowr qodob. Ahlu Sunna ayaa warqadda shikataa u direysa mar kale beesha caalamka, taa oo ay ku sheegayaan inay dowladdu isku kali yeeshay xulista baarlamaanka, iyadoo iska dhagatirtay heshiiskii horey loo gaaray ee u ogolaanaya Ahlu Sunna 35 mudane oo xildhibaan. Muddo dhan 7 cisho ayay guddiga Ahlu Sunna u magacaabeen doorashada Galmudug soo xuli doonaan baarlamaanka kooban 89 xubnood, kaasi oo la shaacinayo toddobaad kadib. Ahlu Sunna ayaa tashi kadib soo saari doonto habraac doorasho iyo aragtidooda howlaha dowladdu waddo si ay isla gartaan dhankooda. Dhammaan tallaabooyinka Ahlu Sunna ayaa noqon doona kuwa taxadar leh, wuxuuna macalinku walaac badan ka muujiyey sida ay dowladda ugu guda gashay howlaha dhismaha maamulka Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacowday, ayaa shalay soo saaray jadwalka habraaca doorashooyinka guud ee maamulka Galmudug. Jadwalka ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ay bilaabanaysa 29-ka bishan, taasoo ku eg 9-ka bishana soo aadan ee Disembar. Sidoo kale guddiga ayaa iclaamiyey in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug ay dhaceyso 17-da Disembar, taasoo lasoo gabagabay doono 23-da bishana soo aadan ee Disembar. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay.
Guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan idinla wadaagno qaabkii howlahaas ay u socon lahaayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaay. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore usoo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Marka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka December iyo ilaa 16-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka shanaad, 17-ka December ilaa 23-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Jadwalka ka soo baxay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa kusoo aaday iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo weli maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, waxaana maalmahani socday wadahadallo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda, iyadoo la sheegayo inuu kusoo dhammaaday mid isfaham waa ah. Codsira ayaa laga duubay madaxweyne Farmaajo oo la hadlaya culimada suufiyada. Caasimada Online ayaa heshay cod laga duubay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlaya culimada suufiyada ee magaalada Muqdisho xilli ay taagneyd xiisada u dhexeysa iyaga iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Madaxweynaha ayaa codkan ku sheegayay in dowladdu ay joojisay muxaadaradii uu Sheekh Umal ku qaban lahaa Muqdisho kadib markii culimada ay ku horyimaadeen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Caasimada Online u sheegay in xilliga ay kulanka lahaayeen culimada suufiyada uu wasiir dowlaha madaxtooyada Cabdulqaadir Baqdaadi uu suufiyada ka mid ah uu qadka teleefoonka soo geliyey madaxweynaha. Markii aan xaaladda aragnay waan iska qancinay in la joojiyo muxaadarada uu qaban lahaa Sheekh Umal, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo, waxaana kadib xigay culimada suufiyada oo dhahaya Allahu Akbar. Madaxweynaha ayaa codka ku sheegayay in dowladdu ay ku khasban tahay in amniga ilaaliso, sidaas darteedna uusan dooneyn isku dhac ka dhaca garoonka oo dad badani ay ku waxyeeloobaan. Sida ku cad codka madaxweynaha laga duubay ee Caasimada Online heshay, madaxweynaha ayaa leh waana aqbalay codsiga, oo micnaheedu ah in dalabka joojinta muxaadarada uu markii hore uga yimid dhanka culimada. Codka laga duubay madaxweynaha ayaa khilaafaya hadalkii Sheekh Umal uu shalay sheegay iyo kii hore ee wasaaradda waqaaftay ahaa in muxaadarada lagu joojiyey codsi ka yimid Sheekh Umal, lamana yaqaan cidda saxan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.